Gidaar ma seexanayo qofka doonaya inuu wax sameeya, ama guri buu karaysanaya ama albeerkuu karaysanaya. Marka ciddii guryaha karaynaysay iminka badankooda agency-yaa kareeya ama ayaa kareeya guryaha oo dadku u dhiibaan. Marka in cid walba sharci looga dhigo in ay cidda ay ka kiraynayaan meel hurdo ama meel qol la seexanayo oo maaragtay guri ama guriba laga kiraynayo, in laga helo qofkaasi wixii caddaynayey meeshuu ka yimiday iyo damiinkiisiiba in la helaana iyana waa muhiim oo arrintaasi aada loo adkeeyo. Midna waxa weeyaan xaggii maaragtay tii guud ee amnigii guud ee maaragtay dadka soo gelaya ama airport ka soo gelaya ama meelaha kale ka soo gelaya, oo ciddii la garan waayo maaragtay la baaro oo maaragtay laga shaqeeyo. Marka horta guddiga laga dhigay waa inay noqdaan dad xaafadan in badan ka tirsanaa ama ku dhashay ama
Run yaraaday inaad wax yar sug, waa laygu xiga, waayo waxaan rabaa inaan ka dego, dad badan ba ina sugaye ay aad soo qabatid. In maxaan ku idhaha, Siciid iyo Cabdifataax, aad aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin, jazaakallaa khayr. Su-aal yarun baan idin weydiinayaa, bal ka warrama, maxaan ku idhahdaa, fiisadii markii aynu dhoofaynay ma dee masaasay talow ileen imika waddan baynu noqonay, mise bal xaalkaasi suu noqonayaa?
Siciido, maadaa ku horreyn mise waan galaa? Mute baad ku jirtaa, inaad kuma maqlayo.
Ku soco Cabdifataax, horta ku soco.
Ma horta markay timaado arrimaha caalamiga amba hay-adaha, dee waa inay dowladdeenu weli dacwadeedii gudbisaa, waa inay aywaata iyo meel kastoo looga baahaya. Waxaan waa immigration, ma horta ma aha hawada, waa immigrationka. Waxaa loo baahaya inay dowladdeenu dee imika ay hay-adaha u tagto, tiraa waddan la ictiraafsanyay baan nahay, oo weliba adeegsato waddankan maanta ina ictiraafay oo ay ka dalbato inay ka caawiyaan sida e visaha loo xidho. Laakiin dee hadal lagu dhawaaqon kuma istaagayso. Waxaa loo baahayay procedurkii iyo systemkii caalamiga iyo hay-adihii caalamiga iyo e visa innaka laftarkeenu inuu waddankeenu samaysto, sida innaka keenu ugu soo baxo marka Hargeysa la tegayo amba marka tigirka uu qofku booking garaysto. Marka weli hawshaas way noo taallaa. Inkastoo aragtiyo siyaasadeed uu Siciid imika inoo sheegi doono sababaha laga lahaa in la sii daayay howlaha socdaan, laakiin imika maanta weli EVC hawsheedu way taagan tahay, laannu xukuumaddii Somaliland baa dee kolleyba 150 howlood bay ku jiraan oo ma raba inaan dhaho maanta dhammaystira, laakiin waxaan odhan lahaa sida ugu degdega badan leh hay-adaha caalamiga, hadday noqoto ECAWA, hadday noqoto meel kasta la xidhiidha, waddan la ictiraafay baan nahay. Idinku weliba adeegsanaya saaxiibadeena cusub, idhaahda naga saara Soomaaliya, destinationku waa Hargeysa Somaliland ama Berbera Somaliland, Burco Somaliland, Burama Somaliland, meesha noqotaba ha noqoto. Annaka amba waa visa on arrival amba e visahaygii waa kan, laakiin in immigrationka imika xoogga la saaro. Siciidow, kolleyba aragtiyii siyaasigii ka dambeeyeyna sababahan keenayna imika waad inoo faahfaahin kartaa.
Horta mar dhaweyd waan ka hadlay arrintaasoo dee siday dad badani maaragtay dee siyaasadda maaragtay u dhuun daloola ay sheegayaan. Waanigi Cabdifataax waada weydo berigii arrintaasi arrin saad sheegtay immigration bay ahayd, wanagii waraaqaha iyo intaynu dhisnay aynu dabadeed toolo loo diray immigrationka Somaliland ee ay u gudbiyeen IATA loo gudbiyey. Inagoo ka dhignay Hargeysa iyo Berbere in laga qaadan karo fiisaha oo maaragtay marka on arrival lagu qaadan karo. Haddaba taasi maaragtay kadib waa tii ayaguna soo saareen, maxaa la yidhahdaa, tii kale ee maaragtay maxay ahayd, ETA ETS baan malaynaya ayay soo saareen markaasi, travel authorization baan malaynayaa, wax saasa. Dabeedna taasi kadib waa loo sii laandayaan anigu aaminsanahay, because waraaqihii dambe een u dirnay lama isticmaalin ama xukuumaddu ma isticmaalin. Waanu ku canaanay warbaahinta, waanu ka hadalnay. Laakiin hadda marka dib loo eego waxay u muuqatay, maadaama ictiraafkan iyo waxay soo socdeen, in la doonayo in cadaadis badani dadka reer Somaliland uu fuulo.
Oo marka iyaga qudhoodu aanay ka fikirin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh imika waxaa lagu canaananaya ee cid kastaa ku canaananaysa. Iminka ninka la yidhaa Mubaarak Aar oo qoladan ictisaamka ku jira maalintii dhaweyd oo hadlay, Soomaaliya wuxuu ku canaananaya ama Xasan Sheekh buu ku canaananayay ama badankooda siyaasiyintooda waxay ku canaananayaan arrintaasi oo adigaa keenay bay leeyihin oo soo dedejiyay ictiraafkan. Waana xaqiiqoo dee dadka ilaa ay dadku kala dhintaan ma kala go'aan. Waan isdhex galnay muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin waa inay taabataa cid walba. Marka middaasi waa middaa. Midda kale, arrinkan iminka ictiraafkani wuxuu sababayaa in dalku ictiraafay, dalkaa ku ictiraafay Soomaaliya fiisaheeda ma isticmaalayo, isagu wuxuu aaminsan yahay Somaliland. Marka iyaga iyo Taiwanba suuragal bay u tahay inay diyaaradoodu ku operate gareeyaan Somaliland oo looma baahanba mataqaanaa diyaarad kaloo la raacaba, oo iyagu qudhooda aynu isticmaalno diyaarado, maadaama iyaga aanay cidina waxba ka qaadi karin airspace-ka isticmaalayna ka Somaliland inuu yahay. Marka horta si walay u dhacdaba arrintaasi way istaagi doontaa dhowaan. Waxaana u baahnaanaya oo aad maadaama dalal badan la rajeynaya inayna ictiraafaan, waxay u baahanayaan inay si toosa u yimaadaan Somaliland iyagoo ka qaadan fiise, waayo haddii kale fiise laga qaadanayo waxay contradiction ku noqonaysaa ictiraafkii layna siiyey iyo dowladdiina ictiraaftayba raalli kuma noqonayso. Israelna raalli kuma noqonayso, dowlado kalena raalli kuma noqonayaanoo ictiraafina siinaya in fiise Soomaaliya loo doonto iyadoo dagaalina dhex yaallo. Marka taasaa sababaysa by any means necessary in la bedelo arrinkaa horey jiray.
Ha, inaadeer Siciid Ilaye yar dhex marsadana uga degaya. Maxamed Gargor soo qabo, Maxamed Gargor soo qabo, update buu hayaa, UNT buu update ka hayaa, soo saara meesha. Anaa uga degaya haddii aanay cid kale ka degahayn. Always way we have to be update.
Aniga Dhanka anaa ka
Always. Anaa ka degaya, anaa ka degaya bahay.
Okay, maxaan dhahday inanta Saabirinay, su-aal baad qabtaa, ku socoynaadeer, cabaar baad saarayde.
Inaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Siciid baan salaamayaa, Cabdifataax baan salaamayaa, dhammaan martidoo dhan baan salaamayaa, kor iyo hoos. Guul baan leeyahay Somaliland, guul. Anigu su-aalihii aan qabayba waa laga wada jawaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo koobayaa anigu arrintayda. Baaq baan u dirayaa xukuumadda, hal baan leeyahay, shacabka reer Somalilandna hal baan leeyahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba waxaan farayaa dagaal maantuu inoo bilaabmayeed, dhexda hala xirto, suunka ha la adkaysto. Diasporaha waxaan leeyahay intiraafka inta dhiban soo dhiciya. Dalka dadka ku noolna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, sidaa ay isu qabsata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Erar baa dhacay, inantaa dib usoo noqone. Erar baa dhacay, inantaa dib usoo noqone, fadlan, inantaa hadlaysay.
Asalaamu calaykum.
Sabriin walaal, bal usug yara suga. Sabriin baa ku jirtay markii dhigtay, hayra dhamaysatay.
Halo, haa, mee waxa la geliyey muuri.
Raalli noqo.
Haa, waan dhamaysanay.
Aniga gacantu kaga dhacday, raalli noqo.
Dhib male walaal, dhib male walaal. Marka dowladdana hal baan leeyaho, waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay gacan kulul wax ku kaxee, gacan kulul wax ku kaxee baan leeyahay. Cidi wax kuu tilmaami mayso, dowladdu indha quraanjay leedahay. Waxa la waxaad fahmi weydo gacan kulul ku kaxee baan leenahay. Hooyaday hadday dhashay gacan kulul ku kaxee. Waan ka baxay anigu.
Mayar qaadan
Okay, inaadeer.
Run iyo raad, Maxamed Gargor soo qabo, anaa uga degaya, anaa uga degaya Maxamed.
Waan u diray gacanta walaal.
Sigayaa, soo qabta, soo qabta.
Waxaa laga yaabaa inuu mashquul yahay. Haye.
Mayar qaadan karaa? Horta aad baan ii salaamayaa. Reer Jabuuti baan ahay. Maanta Xasan Sheekh baa jooga Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku kulmay. Arrin baan iga dabageenayaa. Wallaahi billaahi tallaahi, xumaanta iyo halkii ugu dambeysaan ilii gaadhay. Amnigiina ka shaqeeya, si degdega xuduudiina u xidha. Xumaanta halkii ugu dambeysay ayaan igula talagalay. Anu dowladdan ku jiraa, mar raba inaan sii hadlo, codkayga xalka laga fahmo. Run baan ii sheegayaa, xuduudihiina halkii ugu dambeysay iyo halka ugu horeysaba soo xidha. Amnigiina dhexdiina la rabaa in laga adeegto. Dad baa wadankiina imikadan ila hadlay dhex jooga. Waxaan quraatoon ii sheegayaa, wallaahi billaahi tallaahi, dagaal caadi aan igula soo qaaday.
Dagaal caadiya ayaan igula soo qaaday. Xuduudihiina xidha, waxa weeye amnigiina dhexdiisana ilaashada. Waa nin salaamaya, waan ka baxay.
Waad mahadsantahay, walaal.
Walaal, aad baad ugu mahadsantahay. Xalay baa warkaasi uu soo dhacay. Xalay buu warkaasi soo dhacay. Haddaad dhegeysataan Alxaqiiqa, Ibraahim Caydiid baa tabiyey inuu maanta imanayo iyo qorshaha ay wataan. Waxaan idin oran lahaa dib u dhegeysta. Kulleyba Red Sea News baad ka heli doontaan warbixintaasoo buuxda channelkeeda YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook. Ku soco, run iyo raad, walaal.
Ku socda, walaal.
Waxaan soo dhaweynayaa Xuub Caara. Xuub Caaray, soo dhawow. Yar suginaar Somaliland darow, Xuub Caara kaa soo horreeyay. Hadduu joogo waa kaas, haddii kalena hadduu ku soco.
Waan joogaa. Horta waan idin dhegeysanayo. Dee dadku marka meel lagu wada jiro, runtii anumaba garto mid iga soo horreeyey inaan ugu soo horreeyey inaynu halkan dee wax ku kala faa'iidaysano warar Horta may maqlaysaa?
Garanayna, ku soco, soo horreeyey. Ah, si fiican.
Ha, halkan dee warar ku kala qaadano, inta badan isugu nimaadnaa. Aniguna runtii dadka inta badan qaarna su-aalaha la weydiiyaa, qaarna kolba informationka cusub iyo waxa cusube soo maaragtay, sida inanka imika hadlayay yidhi waar maaragtay amnigiina ilaaliya oo xadka xidha. Markaa arrinkii anigu haddaan dib laba arrin baan islahaa, aad midna wax ka ogaatid, midna adin yar ku darsatid. Tan security-ga ee waddanka gudihiisa, horta hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, qof kastoo seexanaya, adigu haddaad caawa seexanayso, magacaaga iyo haddaad baasboor sidato, haddii aad baasboor sidana ID-ga, ID haddaanad haysana cidiba kaa kareen mayso. Nabad sugidda yaalaan. Qof aanay hayn habeenkii hudheelka cidda seexatay ma jirto. Horta saasay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer kusoo socotay. Tan guryaha laga kareeyo, sidii berigii qaraxyada u dhaceen madaxtooyada iyo safaaradda Etoobiya iyo UNDP dii loo qarxiyey, guri ma kareyn kara landlord haddii aanu nootaayo qofkan damiin cidkaahi aanay jirin, lama kareeyo. Marka waa laga yaabaa qof inuu kasoo dego airportka oo uu ka yimaado meel kale, ciyaalka youtuberada waxaa waa laga yaabaa inuu meelaha wax iskaga duuduubo, laakiin realityga markay doonayso inaad ogaato, waxa laga ogaadaa meelaha publica ah sida hudheeladoo kale iyo guryahana. Haddii gurigan lagaa kareeyo, hadalkaagu yara adagii, islaantan kugu xigtuunbaa kusoo sheegayso, nin yara hadal adagun fahmi waaya agteyda soo degay. Marka horta ummadda dalka ilaalisa ilaa maalinta dalka lagu dhawaaqay inaynu waxeenni dib ula soo noqonnay ilaa maantada aynu joogno, dadka ayaa ilaaliya securityga 100%. Dowladdu dee waa laga yaabaa intelligencekoodi iyo waxooda inuu qaybo dhan ka shaqeeyo, laakiin xagga dadka soo dhexgalka ummadda kale inoo eeg ee ka yimaada koonfurta, dadka aad iyo aad ugu feejigan. Qaraxyadii berigii dhacayna feejignaan dheeraaday dadka sii siiyeen. Marka taasi waa taa. Nin maalin BBC laga wareysanayo reer koonfureed ahaa wuxuu yidhi, dowladdu difaacayay markaa Xamar ka talinaysay, wuxuu yidhi de Somaliland waxay ina dheertay shacab, nacam, shacabkaa ilaaliyay buu yidhi waddanka, innagana guriga kugu xigay soo degayaan buu yidhi kuwii wax qarxinayay ood ogtay mana soo sheegaysid. Marka waxa weeyaan ummaddeenu isku tashigeen isku tashanay wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan bay xagga security ka qabatay. Dhaqaalo badan umaynaan haynin, tababara inamada dhallinyaradii ma helaan. Berigii hore dee dowladdii hore dee dibadaha loo diri jiray oo dee raggii ka soo baxay waqtiyadaa la tababaray iyagoo rag waaweyn oo kuwa waddanka iminka jooga, laakiin dhalinyarada dambe tababaro badan iyo qalab fiican iyo dee waxyaabo caynkaasa ma helaan, laakiin shacab bay haystaan adag oo waddanka u soo jeeda. Markan electionada iyo mucaaridka iyo muxaafidka iyo waxaa la yidhaahdaa jimcaha dambe gaari mayso, laakiin waxaasi waa iska un maaragtay iska dee doorashooyinka iyo waxaas unbay ku salaysan tahay iyo kursi kala riixasho. Laakiin runta markaad eegayso, qof reer Somaliland ah ama mucaarada amada muxaafad ha ahaadee, arrinta qadiyadda Somaliland way ka go'antay. Su-aal keliyaan idin weydiinaya idinka: arrintii caawa ka socotay United Nationka ee Soomaalidu isugu yeedhay, walaweyntu isugu yeedhay dadka, maxaa ka soo kordhay? Yaa wax ka og? Siciid baan weydiinaya su-aasha.
Cabdifataax baa kolley arrintaa inooga xogogaalsan oo ka warramay, mar dhaweydna ka warramay. Cabdifataax oo ku soco.
Iminka markii ugu dambeysay, walaalayaal, waa isla warbixintii iminka aan idiin sheegun. Markii ugu dambeysay dee saaxiibada Soomaaliya ayaa cabashada muxuu ahaa loo furay inay muxuu ahaa ka hadlaan oo golaha ammaanka ay usoo gudbiyaan, laakiin wadamadii veto powerku way ka gaabsadeen, waxna kamay odhan. Dee kulleyba Soomaaliya iyo taageerayaasheedun baa ka hadlaya oo Israa'iil un bay rabaan inay pressure saaraan. Israa'iilna wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa istaraatiijiyadda soo bandhigay. Wuxuu nagu Somaliland waan ictiraafnay, waanan u bareernay, diyaarna waan u nahay inaan intaa weliba kasii kordhino xidhiirka oo meelo kale aan gaadhsiino. Marka wax ka soo baxayo communique aanan ahaynun dee wadamada qaar baa cambaareeyey ma jirto, laanu veto powerkii oo dhan way ka aamuseen. Shiinuhu way ka aamuseen, Ruushku way ka aamuseen, Maraykanku way ka aamuseen iyo wadamadii kale oo dhanba. Talyaaniga iyo ragga Soomaaliya taageerana dee saameyn aad u fara badan kuma laha. Marka anigu waxaan arkun muxuu ahaa hadalkii hordhaca intii aanaan barnaamijka bilaabin. Iminka intii kale o dhan dee barnaamijkan ku jirno wax cusub inay kasoo baxeen warmahay, laakiin hadalkii hordhacu wuxuu sheegay in cabasho un la sheegay, laakiin inaanan qaraar ama codba loo gelinba. Dee waxaana haddaanu qaraarna kasoo baxayn, loo codaynin ama veto power aan la adeegsanayn, wax alaaliyo waxay taraysaas ka yar. Waanan ka baxay.
Anigaa dhegaystay maanta. Horta asalaamu calaykum, ama idin salaamay. Somaliland guul, guul, guul. Ilaahay sida ay si ka fiican haynoo barakeeyo dalkaygii. Anigaa dhegaystay maanta, male maqlayaa?
Haa walaal, waa lagu maqlaya, ku soco.
Walaal, anigaa dhegaystay. Waxaa hadashay secretarygii meesha u fadhiday. Waxay tiri hadda ka hor bay tiri halkan waxaa laga maxaa lahaa lagaga hadlay Falastiin oo magaranaysa yacni la yidhi waa dal oo magaranaysa loo baalkeeyey. Cid ma garanaysaa yacni wax ka tiri dalal baa may ictiraafay bay tiri. UN may iman, kamay fadhiisan, may oran maxaa la yidhahdaa caynkan maxaanu ka yeelnaa arrinkan. Haddana waxay tiri Israa'iil xaq bay u leedahay meel allaale meesha doonto inay maxaa lahaa, waana kuu soo diri karaa, inay maxaa lahaa la cilaaqaad la samayso. Annagu haddaanu Maraykan nahayna halkaasaanu ka taagannahay. Waxa iyaguna maxaa lahaa waxaanu sugaynaa warbixinta dambe ee xagga ee kasoo baxa. Intaasay ku hadashay. Marka anigu Maraykan baan joogaa. Maanta waxaan akhrisanayay jariirad ka soo baxda maxaa lahaa halkan America oo ay lahaayeen yani maadaamay wada kulmeen Netanyahu iyo Trump, waa la wada hadlay, laakiin arrinka wuxuu eg tahay hadda marka laga soo noqdo holidayda, because holiday baa lagu jiraa oo maxaa la Happy New Year waxbay ku jiraan, markay ka soo noqdaan in arrinka si fiican looga fadhiisan doono. Taasna jaraa'idkaasaa sheegayay. Mid kalaan rabaa inaan halkaa ku darsado niyahow, ammaanka airportka, meesha airportka la yidhahdo. Maanta waxaan arkaya mid yaroo kasii baxaya waddanka oo caytamayo, reer Xamar ahaa baan arkaya. Ana waxaan oran lahaa dadka airportka jooga, qofka soo galaya, qofka baxaya, telefoonadiisa iyo laptopyadiisa wixiisa o dhan hala baaro. Wuxuu qabanayo, wuxuu meesha ka qabanayay, wuxuu samaynayey, muxuu ka qabanayay meeshan, muxuu u yimid, arrinkaasoo dhan waa in laga maxaa lahaa airportka ay aad iyo aad ugu taxadaraan. Waayo qofka telefoonka wata dee markuu airportka soo galo waa in la ogaadaa muxuu duubayay, muxuu waddan ka duubayay, muxuu qabanayay, muxuu samaynayay. Markuu baxayana waa in la ogaadaa, markuu soo galayana waa in la ogaadaa muxuu wadaa. Taasna waa intaas. Ammaankana Ilaahay hanoo ilaaliyo, waana idin salaamaya.
Okay. Muxuu ahaa waxgarada uma joogtaa waxgarad?
Ah walaal, haa, waan joogay, waan joogay.
Ku soco.
Walaal, mid baan odhanayaa, waxa weeye horta masaajidada maad ammaanka la adkeeyo, masaajidadana isha lagu hayo, kaalmaha shidaalkana isha lagu hayo. Dee qofka laga shakiyana dee maarata booliska lala xidhiidho, lala hadlo. Marka shacabka iyo booliska waa in wada shaqeeyaan. Taasi waa mid. Hoteelada qofkii kiraysanaya, hotel kiraysanaya, qol kiraysanaya, waa in la weydiiyo aqoonsigiisa. Taasi waa mid. Midda labaadna, qoladan reer Xamarka in lala joogay, Hargeysa jooga iyo adigoo magaalooyinka Somaliland jooga.
Wax Allahi waxay kusoo kordhinayaan dalka baan jirin, iyaguna nacab bay nala degan, nala joogaan. Marka waxa wanaagsan la raafo, laga saaro waddanka gebigiisaba oo laga saaro waddanka, sababtoo ah qoladii reer Xamarkana waad aragteen, kuwa Xamar jooga waa ku yidhi qof Isaaqa ama Somaliland haddaan aragno kiyo calanka sitaa, Somaliland waa in la dilaa. Marka inagu maxaan ugu haynaa dalka? Inaan ka saarno wey, aan raafno. Intaas weeyaan, waan ka baxay anigu.
Waxaan in yar raacin lahaa halkaa, maadaama waqti xasaasi lagu jiro, anigu in la joojiyaan jeclaan lahaaba diyaaradda Xamar ka imanaysa ama tegaysa marka ugu horeysa inta horta arrintani socoto way khataraheeday leedahay. Marka khataraha noocan ay jiraanna, wax badan baa lagu bixiyaa, mataqaanaa in allahuma salli ala Maxamed lagu arbusho wixii la doonay lagu arbusho. Waxaa suuragala in diyaarad ka timid Xamar adiga kugu dhex qaraxdaba oo iyadu macno badanba samaynba. Markaan waxay odhan lahaa horta fidnada halkaa inagaga imanaysa marka horeba ha laynaga joojiyo. Soomaaliyana waynu kala go'nay, kala go'aasina waa inuu sababaa fiise in lagu soo galo. Haddii cid baasaboort Soomaaliya sidato inay fiise ku timaadaa waa lagama maarmaan, iyana waa qasab oo fiise iyada la siiyo, haddii kale aana imanba. Fiisaha waa inay qaadataa, way ku sheeganaysaa soo maha, waa inaad tustaa dee inaanad ka mid ahayn. Marka waa in fiisahaasi ay soo qaataan intay arrintan ictiraafka iyo waxaan socdaana. In diyaaradaha la iska joojiyo Xamar tegaya ka imanaya iyana waa laga maarmaan. Intaasaan ku daraya, ku socda.
Siciidow, ma la dareemi karaa dowladdu inay waxoogaa firfircoonideedu ay aad mooddo inaanay si halkii loo baahnaa ahayn, oo aad mooddo inay weli rabto inay sidii hore u dhaqanto, aanay ictiraafka la jaan qaadin, oo dadku ay yar dareemayaan howlahaas aan wax isbedeloo weyni jirin?
Horta mar dhaweyd waanu ka hadalnay oo iminka institutionska dawliga ee meesha ka jira hadda dee waxa weeyaan waa mid daciifa oo u baahan in la xoojiyo. Weliba awoodaha inagu soo socda ama waxa la doonaya ina lala jaan qaada waxa weeyaan waa mid ay aad u kala sarreeyaan. Waxa imika inagu aynu ku shaqaynayna, nidaamka aynu ku shaqaynayno way kala sarreeyaan. Aqoon ahaan bay kala sarreeyaan, technology ahaan bay kala sarreeyaan, system ahaan bay kala sarreeyaan. Weliba kala sarreynun maahay, iskuma dhowa. Waa in cidda inala maaragtay ictiraafaysa waa in la helaa ciddii u dhigmaysay amaba la falgeli lahayd, waa in la helaa. Mar dhaweydda waanu ka hadalnay. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh in isbeddel xukuumadda u samaysaa waa lagama maarmaan. Weliba hornaweyd waan ka hadlay, waxaan waa in guddi la abuuro aqoon-yahana oo ka qayb qaata dhisidda institutionada, in dib loo dhiso oo la keeno cid kasta oo la baabi'iyo wixii la odhan jiray saamiga ama saami qaybsiba ciddaas ku timiday, aan loo eegin ama oday aanu keenin, laakiin aqoonta qofkaasi uu leeyahay. Xataa laba walaaliina meel ha wada qabsadaane, in la helo dad aqoonteeda leh oo la jaan qaadi kara caalamka maanta waxaa ka socda. Haddii aynaan helin wasiiro wasaaradahooda ku hagaya policy cad oo maaragtay ay kala shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda oo la xidhiidha mataqaanaa sidii aynu isaga difaaci lahayn ama wax mutual maaragtay interest keenaya oo ay isku dhigan yihiin waxa laynaga doonaya waxaynu inagu doonaynaa. Dee waxa weeyaan waxaynu u baahannahay in la helo ciddii siyaasadda curin lahayd, ciddii ku dhaqmi lahayd, ciddii haladaygeeda lahaan lahayd. Intaasoo dhanba waa loo baahan yahay. Taasina waxa weeyaan in madaxweyne kale uu guddi u magacaabo aqoon-yahana ah oo la helo ciddii arrintaasi geli lahayd ama ciddii maaragtay lagu halayn lahaa ee ka soo bixi lahayd doorkaasi. Waxa weeyaan arrin weyn baa inagu soo wajahan, waana siyaabaha ay ku dhacday in dalal badan oo Afrikaana oo la ictiraafay loo waayeyba, iyaga qudhoodii loo waayey, waayo in yar oo bilaa aqoonaa la falgashay waa la liqay. Marka inteynada bilaa aqoon tahay, dabadeedna dadkaaga eliitkaagu hadduu wax qaban waayo oo uu difaac noqon waayo, dalka u noqon waayo difaac, waxa weeyaan waxa ka yimaadee ka dambeeya waa burbur kugu yimaada moogta oo social weliba ah oo societyga a burburtay tallaabada ka qaadi weydo. Laakiin haddii cidda aad la macaamilaysa cid u dhiganta ay hesho.
Waxaa soo baxa development baa soo baxa, in socially dadku development sameeyaan, waxbarashadu horumarto, technologygu horumaro, waxqabadku horumaro, beeraha iyo wax soo saarku horumaraan. Waa haddii la helo ciddii u dhigmi lahayd. Tusaalaan idin siinaya: waktigii Taiwan doonaysay inay nagala shaqaysa arrimaha beeraha, technologyga, intaaba caqabadaha ka hor yimid iyo caafimaadkaba. Tii ugu dambaysa caafimaadka eedo waa tii la doonayay in shirkad yar la siiyo dhismihii dhammaaye la doonayay ee cusbitaalka, shirkad yar oo dee aan aqoon iyo xirfad badan iyo khibrad toona aan lahayn oo muddo yar jirtay. Tii kale waynu garanaynaa, Taiwan ninkii la odhan jiray ina Muumiseed, waktigii wasiirka waa kii yidhi: "Aniga iigu shuba, ilaad aniga isiisaan waxba ma samayn kartaanba." Isaga in la baado ayuu doonayey si waxay doonayso u fuliso. Taasna suuragal ma noqonayso, waayo ninku ninkii isagu ka soo guri lahaa waxay Somaliland u baahan tahay ay ku horumaraysa xagga beeraha ayuu ahaa, isagu curin lahaa barnaamijka, wadi lahaa, ka midha dhalin lahaa uu ahaa. Midda kalena waxayd middan technologyga. Technologygaasi waxyaaba badan bay nagala shaqaysay Taiwan oo la doonayo lagu hormariyo. Xataa waxay gaadhay heer aynu doonayno inaynu bedelno codekan. Rag baa is hortaagay oo Telesom iyo Somteliya ay lacag siiyeen oo wasiiraabaa is hortaagay oo diiday. Marka waxaynu u baahannahay wasaarado ay hogaaminayaan wasiiro aqoonteeda leh oo level sare ah oo waxa caalamka ka socda iyo nidaamka caalamku u dhaqmayo ka warqaba oo la jaan qaadi kara ciddaa inagu soo biiraysa ama ay waxayna dhex marayaanba. Waan ka baxay.
Aad iyo aad intaa yaraan idin dhex marsaday. Annagu waxaanu odhan lahayn dowladdu ha dhisto dowlad fahmaysa dowladnimada. Bas dowladda iminku waxaad moodaa waxoogaa iska yar loo kalinay ahayd. Markaa si arrimaha caalamiga inagu soo kordhay loo dhaqaajiyo, dee waxa la bedelo ile layska sii fadhfadhi maayo sidii hore, xaaladdu sidaa ku socon maysee. Okay, Jayo, miyaad joogtaa? Miyaad soo noqotay?
Haa, run iyo raad waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Siciid iyo muxuu ahaa Cabdifataax iyo Cabdikariin Waxgarad, dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanayso. Arrintii UN-ka in baan ka dhegeystay. Xaqiiqdii Israel safiirka meesha u fadhiyay ka socday si fiican buu u hadlay una difaacay Somaliland. Maraykankuna wuxuu taageeray Israel buu taageeray inay xaq u leedahay sovereignty country iyagoo ah inay diblomaasiyad iyo aqoonsi qofkay rabaanba ay la macaamili karaan oo ay siin karaan. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay ahayd oo aad looga niyad jabsanaa Ingiriiska oo mataqaanaa Somalilandna yaqaan, historygana yaqaan, muxuu ahaa maxamiyaddii Somalilandna xornimada ka qaadatay ahaa iyo muxuu ahaa arrinkaasi Ingiriisku waxaad moodaysay niyad jab inuu ka ahaa. Taasina arrinta dhab ahaantii waxay ka timid ama dowladdan ha ahaato ama dowladihii hore ha ahaato inaan shaqo badan la qaban oon laga dhaadhicin, waayo kursigan ay Soomaaliya ku fadhido waa kursigii Somaliland, oon lagu challenge garayn ama laga dhaadhicinba inay Soomaaliya illegal tahay. Waxaa kaloo adduunka aan laga loo sheegin in Soomaaliya argagixisada ay taageerto, gobolkana argagixisada ay ku fidisay, caddaymo badanna la hayo. Etoobiya dagaaladii ay ka dhex rideen yaryarka, Kenya waatay galeen mallka Sarit Centerka, yaryarku ay dagaalo ka rideen, pirateska badda oo Soomaaliya caan ku ahayd. Marka waxaasoo dhan adduunka waxaad moodaysay in mataqaanaa ay aan xitaa si fiican loogu sheegin ama loo hirgelin oo Somaliland ay ka hurudo ama ka seexatay inay adduunka ay ka dhaadhiciso ama ay ku challenge garayso kursigaa ay Soomaaliya ku fadhido, oo taariikhda ay dadkan badanaa difaacayay Soomaaliya aanay haynba xaqiiqda iyo dhabta iyo waxa jira mataqaanaa Somaliland siday xornimada ku qaadatay, inaanu union jirin ee gentleman agreement uu jiray, gacmaha uun la isa saaray, wax sharci ah ama legal oo Soomaaliya ahayso maanta ay miiska soo saari kartaa aanu jirin. Marka inagu hadda aqoonsi waynu helnay, laakiin weli waxaa inoo taal waxaa socota propagandadii. Marka Somaliland dowladdeeda waxaa loo baahan yahay dee mataqaanaa mediaha adduunku waa important. Shaloo u dambeysay waxaa hadlay dictatorkan haysto Eritrea, Isaias, oo u yeerayo lahaa Shiinaha soo farageliyaan. Waxaa hadlay Qatar baa hadashay.
Waxaa kaloo hadlay Xuutiyiinta hadlay. Dowladdeennu may hadal, waxba may jawaabin. Marka dowladdu waxaa la doonayaa inay ama jaaliyadaha dibadda ay isticmaasho ama safiiradeeda dibadaha ay isticmaalaan oo la hadlo oo miidiyaha laga doodo oo brobagandada iyo beenta sii socotay Soomaaliya ay fidinayso iyo adduunka inta iyagu ku taageero khaladka waa in laga hortagaa oo la yidhaha waaba illegalba Soomaaliya kursiga ay ku fadhido. Marka nasiib darro weeyaan hadday maantana waxa inoo doodaya ay tahay Israel oo aqoonsi ina siisay, ay international areenadii iyagu naga difaacayaan, miidiyihii iyagu ay dhex ay taagan yihiin, innaguna aynu taagneen. Waa ayaan darro, waa waxyaabihii MOU da dhacay. Marka dowladda Cabdiraxmaan Cira waxaan u sheegaynaa inay wixii hore wax ka bedelaan, ayna dhaqaajiyaan. Page cusub baa furmay. Miidiyaha waa important. Aqoonsi baynu helay keliya certificate-ka maaha miiska hoostiisa intaad geshatid aad fadhiisatid. Waa inaad waddankan aad campaign u gashaa. Ma taqaannaa, dagaalku ma aha kan xabadda keliya. Dagaalku waxaa weeyaan, muxuu ahaa, wuxuu ka socdaa miidiyuhu ka socdaa, brobagandada dagaalka ka mid ah. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro totally dowladdiisa waa inuu bedelaa sidii horey u socotay. Annagu mucaarad haddaanu nahay waanu taageernay, wakhti baanu siinay, waxaan haynayna hoos baan u dhignay, laakiin waxaa weeyaan sidii hore status quo-gii ma shaqaynayso. Waayo waxaa weeyaan dowladdu waa inay jawaabtaa. Wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha, safaaradaha dibadda, kulli waa inay qofun waa inuu jawaabaa. Laakiin waxaa weeyaan waa la aamusayaa oo qolo waxay ku hadashaba looma jawaabayo. Adoo maanta aqoonsi haysto dee wax dhici kara ma aha. Waxaa weeyaan taasi waxay ku caddaynaysaa in ma taqaannaa aanay dowladdu weli aanay diyaarba u ahayn inay dhaqaaqdo. Marka madaxweynaha waxaan u sheegayna aan ka codsanaynaa wasiirkiisa wasaaradaha, chief of staffka Khadar Looge kama bixi kara shaqadan. Anu horeyna waan u sheegay, waagu xukunka qabsaday baan idhi bedel. Wuxuu u baahan yahay qof gacantiisa midiga oo shaqadan ma taqaannaa isagii wasaaradaha u dhexeeyo, oo ma taqaannaa qof ma taqaannaa communicationka, isgaarsiinta wasaaradaha iyo ma taqaannaa projectiga iyo strategiga wasiirka wasaaradaha, wasiirada waa ninka ugu muhiimsan ee mandatekaasi dejinayo. Marka qof khibrad leh oo shaqadaas socodsiin karo, xitaa in adeerkii ahaado waxba igama gelin, laakiin qof waddanka u shaqayn kara oo dagaalkan hadda socda hirgelin kara waa inuu madaxweynaha la yimaada. Ta kale, Somaliland waa inay u diyaar garowdaa difaac. Hore waan u soo jeedinay. Anigu waxaan idhi 10 jir ilaa 65 jir, rag iyo dumarba, in laga dhigo reserve army. Waxaa weeyaan Somaliland waxaa ku soo socda dagaal regionka. Hadduu dagaal ka dhaco wuu ina saameynayaa. Ilaahay naguma keeno, laakiin dagaalka Bariga Dhexe hadduu bilaabmo si aad uu inoo saameyn doonaa. Xuutiyiinta shalay waatay hanjabayeen. Marka dowladda Somaliland waa inay diyaar garowdaa. Albaabo fursado badan baa maanta inoo furan. Israel waxay inoola diyaar tahay wax kastoonan doonayno. Taiwan waa in la lisaa, horey looma lisin. Sida ugu habboon waa in loo lisaa oo looga shaqaysiiyaa, hadday noqoto military iyo hadday noqoto economiba. Imaaraadka sidoo kale. Somaliland markaa Xasan Sheekh wuxuu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadi doono Somaliland. Marka waxaa weeyaan dagaalkaasi waa lama huraan, waa inaynu u diyaar garownaa. Cabdiraxmaan Cirana dowladdiisa waxaanu leenahay dee ictiraafka waynu haysanaa, laakiin shaqo weyn baa inoo taal. Shaqadaa waa in la dhaqaajiyaa, lana dardargeliyaa, dadka ugu habboonna la soo horumariyaa oo shaqada loo dhiibaa. Haddii kale laakiin aynu sidii hore u shaqayno, dee waxay noqonaysaa sida dowladaha kale ictiraafka haysto, sida Soomaaliya, Suudaan. Waxaynu noqonaynaa dowlado fadhiida oon waxba ictiraafka u tirin. Marka waxaa weeyaan dowladda annagoo la shaqaynayna, annagoo mucaarada, waxaanu leenahay muxuu ahaa janalo badan baa furan adduunka, campaign ha lala galo. Hadday leeyihiin lacag ma hayno, Imaaraadka lacagta ha weydiistaan, xitaa diyaarad khaasa Imaaraadka ha weydiistaan oo kharashkeedu ay bixinayaan ay ku duuli karaan, ganacsatadeennaa bixin kara. Marka waxaa weeyaan ha loo dagaal galo meel walbana. International media waa inaynu taagannahay, ma aha Israel un inay taaganto ina difaacayso. Waayo Israel wayna aqoonsatay, waa inaan inagu isdifaacnaa meel walboo looga hadlayo. Marka arrinkaasi dowladda aad baan u encourage garaynaya. Waxaan kaloon fariin halkan uga dirayaa jaaliyadda Khaliijka ee reer Somaliland, waa inay ma taqaannaa Jaamicat Alcarab iyo social mediaha ay soo galaan, Somalilandna ay ka difaacaan inta joogto o dhan, Khaliijka inta joogto, waddamada Carabta, ma taqaannaa propagandada iyo beenta laga dhaadhiciyey Waa inay social media ka difaacaan sidii hore ay usoo galeen ay usoo galaan. Marka innaga naftigeena hawl baa inoo taal jaaliyadda dibadda, dagaalku hadduu kow yahay. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Adaa mudan jeeyo. Cabdiqaadir, qofka maxaa ugu qoran? Cabdikariim miyaa? Cabdikariim Ciise oo bal hadal inaade.
Haa, asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamay runii raadiyo waxweyn iyo waxweeyaan Siciid iyo Fatax iyo Jay dhammaantiin. Horta bacda salaan, waxa weeyaan dee waddankeenan Somaliland waxa weeyaan maanta waddan jira oo aqoonsi helay weeyaan. Hase haatee waxa weeyaan maadaama uu aqoonsi helay, haddana waxa weeye wax kastaaba waxay leeyihiin caqabadooda iyo mushkiladaha soo wajihi karaa. Marka waxaan leeyahay kulley horta haddii wax weeye maanta ino aqoonsiga hayno, waddankiisa aynu difaaci lahayn, aynu wax weeyaan adin iyo af ugu difaaci lahayn, horta inaynu reer Somaliland ahaan u diyaar garownaa waa inagu waajib. Oo wax weeyaan maanta wax weeyaan dowladdeena inaan isbarbar taagno, waddankeena wax weeyaan dhibta kusoo wajahan waxaynu meel uga soo wajeesano, wixii kale dhexdeena dhexda dhulka dhigno. Dowladdana waxa weeyaan iyadna waxa weeyaan waxa u taala iyadna waxa weeyaan inay socodka sidaa waxa weeyaan jeeshay weeyaan inay socodka kordhiso oo dowladnimada ka shaqeyso, waxa weeyaan difaaca waxa weeyaan dowladnimada hay aad u adkayso oo xuduudaha xidho, oo waxa weeyaan wixii de waxa weeyaan miidiyaha waxa weeyaan soo gala ee wadamada qarannimada Somaliland lidii ku ah ay ka difaacdo. Oo de haddii maanta waxa weeyaan dowlad dhigeedii waxa weeyaan soo hujuumto, waxa weeyaan halkaasi markaaba uga jawaabi karto. Haddii laakiin waxa weeyaan wixii noqdo waxa weeyaan wax laga gaabsaday, dowladdii waxay noqonaysaa markaa waxa weeyaan wax walba inay waxa weeyaan inagu soo ururayso, meel walba waxa weeyaan lanaga badinayo, media lanaga badinayo. Maanta waxaad arkaysaa Xasan Sheekh waxaa Jabuuti waa kii tegay, waxa weeyaan arrimo waaweyn buu kusoo kala goynayay. In waxaa la sheegaya inuu ku dhaafay Turkiga oo arrimo waxa weeyaan waaweyn la soo saxeexanayo, sida de waxa weeyaan difaac oo kale, ma garanaysaa. Marka waxyaalahaas soo maqan oo dhan dee inaynu inaguna wax weyn uga baraarugsanaano, inaynu ku toosno oo aynu meel uga soo wajeesano oo aynu indhaha furano oo dowladda waxa weeyaan ku gacan siino, oo iyada waxa weeyaan aynu waxa weeyaan dee jeedal ku dhufano inaanu hadda socod kordhi. Xaq baa laynoogu leeyahay, waayo waddanka waan wada leenahay. Dowladnimadeenaasi maanta hana qaaday ee waxa weeyaan caalamkii caawa ka doodayana meel walba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan ciyaartooyda caawa loo daawanayay adduunka oo dhani. Dee waxaad arkaysa markaa waa inaynu inagu difaacnaa. Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa fadhi naba yaale, fadhiga ka kacno oo qarannimadeena ha difaacno, shacab iyo dowlad, oo wixii xuduudaha kasoo gelaya, wixii irboodada kasoo gelaya, wixii hoteelada seexanaya, wixii guryaha laga kireynayo, nin walba waxa weeye waxa ku waajiba inuu ogaado ka hoteelkiisa cidda soo gelaysa inuu ogaado, ka guriga ku xiga, guriga ku xiga la kireynayo inuu guriga ku xiga ogaado, ka airportka waxa weeyaan kasoo degaya ee waxa weeyaan dee ama sii dhoofaya ama soo degaya warbixintiisa in la ogaado waa nagu waajib. Waabad arkaysa maanta waxa weeye inta airportka waxa weeye kilib laskaga duuduubo, marka dambena la caytamayo, waad arkaysa moogtahay, oo maanta arrimo cusub yihiin oo weliba aan dowladnimo haysano oon weli sidii hore u dhaqmano, taasina inama geynayso walaalayaal. Marka anu aad baan idin salaamay, badin maayo hadalka, intaasan kusoo gabagabeyna ku socda.
Ah, ايش اسمه Warnimayo horta anagu wallaahi waxaanu tabaynaa dee waxa maqan male maqlaa. Haa, anagu waxaanu tabaynaa ilaa imika dee waxaanu tabaynaa dhinacii dowladda. Shicibku wuu dadaalaya meelay joogaanba, dadku way dadaalayaan, waa la isxilqaamay, kuwa wadankii jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa hadla, kuwa wax qora, dadku dhammaantii waa taagan yahay, laakiin kaalintii dowladdu way maqan tahay, absolutely way maqan tahay. Dee dowladdu ha shaqayso, maxaa qaldan? Mucaaridnimadii waa la joojay, dowladda waxa la yidhi garbaha la qabto maadaama ictiraaf la helay. Dowladdu wayba iska seexatay miyaa?
Dee dowladdu dalka iyadaa matashee oo iyadaa u dowladahe, dee ha qaadato doorkeedii iyo kaalinteedii dowladnimo. Shaashadaha laguma hayo dowladda. Yaa annagu waxaan leenahay dowladay ha lagu arko, ha lagu arko, dowladay ha lagu arko, laguma hayo. Ay ku socda ilmaada reyaal, hawl yar baan gacanta ku hayaa. Cidna waxaan u malayn hadal rabtaa mas.
Caawa markii kelmad baan ku daraya. Caawa markii imika uu hadlayay safiirka Israa'iil ee waxa weeyaan cadaymihii proofkii uu soo bandhigay ee waxa weeyaan arrimo cadayna uu la yimid, waad arkaysay wakiilkii waxa weeyaan Soomaaliya fadhiyay inuu waxa weeyaan meeshii cadho iyo cay meesha kaga kacay, waxa weeyaan Isaaq baa maxayd oo iyo waxa la Isaaq soo daray moogtahay. Marka aniga waxaad moodaa meeshaasi inay Soomaaliya caawa aad looga adkaaday, laga xanaajiyey oo meeshaasi waxa weeyaan cambaar weyn kaga dhacay moogtahay. Waxay filayeen iyo waxaas noqon waaye waxa kaga soo baxay moogtahay. Marka meeshaasi waa caawa idu boodhkaada u qose ku socda inaad ereer.
Walaal, mid baan odhanayaa marka waan ka baxaya. Waxa weeye madaarka waa meesha waa meel istaraatiiji weeye. Marka caalamku waa ka mamnuuc in madaar maarata video laga duubo. Marka madaarkiinan Hargeysa qofkii soo dega iyo kii baxayaba video buu duubaya, madaar ka duubaya. Marka waxaa fiican securityga madaarka, kuwa madaarka jooga iyo immigrationka iyo booliskaba inay mamnuucaan in video laga duubo airportka, inay joojiyaanba, in la joojiyo videoga laga duubay madaarka, waayo waa meel xasaasiya weeye moogtay oo istaraatiijiya. Waa intaas.
Waa runtaa, meeshaasi in securityga aada loo adkeeyo waa lagama maarmaan. Inaguna waxabaynu gaadhnaba heer qofkii la soo dhaweynayey in barrierskii securityga inta la dhaafo diyaaradda loogu tago, qofkii la soo dhaweynaya loogu tago, halkaa lagaga hortago. Adduunka kama dhacdo in diyaaradda aad kaga hortagtaa, safetygaan ogolayn marka securityga laga yimaado. Marka wax badan in laga bedelaa arrintaasi, maaragtay, hay-adda duulista iyo hawadiina wax badan bedeshaa waa lagama maarmaan, oo nidaamka ay u dhaqmaysaa inaanu ahayn nidaam saxa oo aanay dadka iyo waxaa imanaya dad maaragtay sare ayaa imanaya oo dee amnigooda la ilaaliyo. Kuwa amnigooda la ilaalinaya noocan iyo meel noocana toona dee iman maayaan. Marka hore loo asaskareeyeyba khatar baa lagu sheegay maaragtay garoonkaasi Cigaal. Marka in la adkeeyo waa lagama maarmaan ayaan anigu aaminsanahay. Ku socda.
Inaadir waa intaas weeye, in securityga madaarka la adkeeyo, aad loo adkeeyo weeye, iyo xuduudaha Somaliland aad loo adkeeyo weeye. Wala waan ka baxay.
Waa sax. Waxaan filayaa kolley runiyar aad baynu ku celin doonaa. Waxaan filayaa kolley dee inta badan sidan uma soo galno, live uma soo galno. Markaad live gashana waad fadhidaa, inta kale hawlo kalaad yara qabsanaysaa ama waxba kalaad qabanaysaa, waad yara shaqshaqaysaa, waxbaad qabanaysaa. Kolley waqti badan baan fadhinay. Waxaan u malaynaya barnaamijka
Ciidan xogogaalkaa soo qab. Haye, miyaad sii baxaysaa?
Kolley miyaynu soo qabana horta?
Xogogaal soo qaba, waan soo qaban kari waaya anigu. Kistigu saaray.
Ma arko walaal, waan ma arko.
Ka saaraya, waan soo qaban kari waayay. Xogogaalow ka baxo, dib ugu soo noqo. Kistiga intaad ka degto dib ugu soo laabo. Siciidow, ku soco, waan kaa dhex galay, ku soco.
Maya, sidaad waqti u hayso ma garanayo. Kolley dee waxaan filayaa way keena duwan tahay markaad live ku jirto inaad waqti badan fadhidaa. Kolley waxaan filayaa inaan ka bixi doono anigu hadduu Ilaahay dhahdo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Live aan ka bixi doono. Markaa insha Allah waad ku socon doontaan oo haddaad barnaamijka inaad sii wadaan doonaysana waad sii wadaysaan, haddii kale oo doonaysaan inaad soo
May, wallaahi aniga laftaydu mashquul baan ahay. Marka haddaad sii baxaysaan dee waynu iska sii wada baxaynaa insha Allah. Isku soo noqon dambe oo xiise leh.
Waa sax, insha Allah, bismillahi kariim.
Aniga laftaydu
Dhammaan waan idinka wada mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaasi. Insha Allah kulley barnaamijkan caawa waxaanu kaga hadalnay arrimahaasi amniga iyo dee waxyaabaha socdaynu kaga wada hadalnay. Dad kale oo aqoon u leh arrimahaasi iyo waxyaabaha kale socdana kolley muddooyinka ugu dambeeya waynu kusoo macsuumi doonaa barnaamijkan oo uu maanta caawa si weyn inoogala soo qayb galay wariyaha weyn ee Cabdifataax Qalinle Blueprint.
Sidoo kalena economist. Aad ba iyo aad baan, Cabdi Fatax, haddaad maqlayso, kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halka barnaamijkan aad nagula falanqaysay, wax badanna aad ka hadashay, wax badanna aad noo kordhisay dabcan oo dee naga qarsoonaa.
Waan kaa qaaday in adeer, adaana mudan. Insha Allahna in badanna waad igu soo noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Waatay Cabdi Fatax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galayna aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Run iyo Raad, Mujaahid Run iyo Raadna, aad baad u mahadsan tahay, waanan isku soo
Annaguna aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sidaad waqtiga ugu horteen bulshadiina iyo sidaad ma garanaysaa ee inoola wadaagteen wixii xog iyo wacyigelinba aad haysaan. Aad baad u mahadsantihin madaxyaal, idinkiyo dhammaan dadkeena daawanaya iyo asxaabtuba.
Waa sax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamay Saciidow, waan ku salaamay.
Saciid. Aad baan ku salaamay Saciid, waad mahadsantahay.
Thank you very much, guys. Keep up the good work. Si fiican baad u wadaan. Kolleyba waqti dheer baad ku jirtay. Anigu mar dambaan soo galay, waan mashquulsanaa, laakiin waan ila soconayay mar kasta. Halkaa shaashadda waan garaacayay, share-ta, like-ta. Waxaan doonayaa insha Allah qolkeen, insha Allah, Red Sea News. Anigu dhinaca YouTube-ka ayaan kaga dhageysan jiray, laakiin maasha Allah, waa good to see you on this platform as well, waayo dhalinyaro badan baa halkan soo gasha, hadday tahay kuwii qurba joogta ama qolqol joogta. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan dee iminka miidiyaha adduunka caalamka waan dhegeysan. Iminka waxaa ka socda hadalkii Somaliland meel kasta ayuu marayaa. Laakiin narrativekii kale ba ayaa aad iyo aad muxuu ahaye ayay wadaan, hadday tahay kuwii Masaarida MBC, maxaa hadday kuwii kale Aljazeera, hadday tahay you name it, every single media platform ee maanta dee muxuu ahaye arrintan ka hadlaysa, narrativekii kale bay ka hadlayaan oo weliba si khaldan bay ka hadlayaan. Waxaad moodaa ogaan inay obviously ogaan bay waxaan u sameynay, waayo taariikhdeeni way qoran tahay. Somaliland weligeed may ahayn maxay ahaday marka laga soo baxo dee the failed act of unionkii, dee Somaliland administrationkeedu weligeed kamay ahayn part of the muxuu ahaye Italian Somalia. Marka taariikhda, muxuu ahaye factska iyo taariikhda iyo looga waynan halka awoodda saarno, dadka noqono, especially kuweenan qurba joogta, waynan noqono dad educators, not warriors. Warriors maaha in la noqdo oo maaha sidaas waxa weeyaan.
Arrintaasoo dowladda lagama rabin inay kor u qaado? Soo dowladda lagama rabin Maadaama xaaladda caalamka uu ka hadlaayo, soo dowladdii kamay seexan?
Dowladda haa.
Muxuu ahaa magacaaga, walaal?
Waa Maxamed, waa Maxamed.
Maxamed.
La haa Saciid.
Carry on, carry on.
Ha, marka anigu UK baan joogaa. Marka anigu waxaan ka hadlay dadkeena qurbaha jooga. Hawshan anaku qabanayno waa gaar. Aniga horta dhinaca dowladda halkaa lanoo dhigo, dadkeena kale, waayo waxaan arkayna annaka idaacadihii kale iyagii bay waxay samaynayaan propaganda ay samaynayaan. So annagu waxaan u baahannahay narrativekeena inaan sii xoojino oon sii wadno oon mar kasta ku celcelino. We have to repeat our muxuu ahaye case oo min marka laga bilaabo muxuu ahaye taariikhdii 1884 ilaa maanta oo taariikhdaas Somaliland ay soo martay, waanan caalamkana barno. We need to educate them. Uma baahnin inay iyagu lecture noo dhiibaan oo yidhahdaan Soomaaliyaad ka mid tahay iyo sida maanta imika aan dhegeysanayay UN-ta. That's exactly what they're saying. They are muxuu ahaye literally lecturing you on your history. Taasi ma dhici karto. Waanad adigu taariikhda adigu waanad adigu lecture adiga waan lagaa dhegeysta, waayo this is your history, your identity. Muxuu ahaye wanaan anaku sidaa dhinacaas waan anaku u wadnaa. Wixii kale reer Somaliland muxuu ahaye hawshoodu waxa weeyaan waa as normal. They need to be calm, focus on their day to day life kooda, muxuu ahaye amniga ilaaliyaan. Laakiin annaku focuskeenu, Saciido, especially luqadaha kala duwan, af Ingiriisi, intaynan af Ingiriiska ku hadli karta ee UK da joogta, af Ingiriisna waan u baahanna inaan ku hadalno sometimes, because dhalinyarada kalena wayna dhegeysanaysaa. We've got young men and women, Somalilanders here in the UK. They wanna hear muxuu ahaye their version so that they can Muxuu ahaye, keep that going. Maaha in just af Soomaali lagu hadlo, af Ingiriis waan lagu hadlno, af Faransiis waan lagu hadlo, af Carabi waan lagu hadlo. And we need to muxuu ahaye, make sure dadka noo hadlaya, we select those people muxuu ahaye, aftahanka ee si fiican u hadli karaa. Marka Saciido, thank you very much. I know it's late.
Mahadsantahay.
Thank you very much.
Mahadsan tahay. And of course, what you say makes sense, and we need like some English speakers on this platform as well. So like if you can organize those if you got any media trained English speakers, it would be grateful. We can give them an hour session so they can debate on this platform at any time they want. You can organize that for us.
Okay, inshallah, I'll try my best to muxuu ahaye, group ayaan inshallah I'll try my best to bring a group and muxuu ahaye of speakers or muxuu ahaye ka hadli kara af Ingiriisiga. I'll try my best and adiguna inshallah halkanina waan kula support gareyna, waan kula sii wadana inshallah. Waad mahadsan tahay.
Isa soo organize gareeya, one hour waad heli kartaan, aad idinkuna messagekiina aad ku gudbisaan. Waxa weeyaan midda kale kuu sheegaya waxa weeyaan waxaad haysataan imika mediaha waxa weeyaan waa weapon, okay? Waa waxa qura ee la isticmaalo imika caalamka ee lagu kala badiyo ama lagu kala adkaado. Therefore waxaan u baahannahay weliba haddii ay adiga case-kaaga support garaynayaan, waxay ku siinayaan waktigii iyo inaad ka hadasho. BBC sidoo kale waa laga heli karaa imika this stage because inay arrintan ma diidana in Somaliland, in Israel Somaliland aqoonsato. Waraaqaha kale ee UK ka soo baxaana maaragtay iyada qudheedu, Guardianka, Telegraphki, waxaasoo dhan waa lagu wada qori karaa articleska loo baahan yahay. Sidoo kalena iyaga qudhooda waxaynu ku dadaali doonaa sidaynu xidhiidh ula samayn lahayn channelska maaragtay ama telefishinadaasi iyagu taabacsan qadiyadda imika socota, kuwa qudhooda la xidhiiri karna. Waad ku mahadsantahay, Maxamed.
Aad mahadsantay, Saciido. Thank you. Jayna waa salaamay, run yaraadna waa salaamay. Thank you very much, guys.
Waydinkaa way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaantiin, aadna waad mahadsantiin.